40 arday oo ka qalin jebiyey madarasada ku taala jasiiradda Koyame. Waxaa xafladan kasoo qayb galay culimo badan oo ka ambabaxday magaalada Kismaayo. Koyame oo ka mid ah jasiiradaha dhaca koonfurta gobolka Jubbada Hoose ayay wax ku barteen ardaydan oo ka aflaxday cashiro isugu jira maadi iyo diini, waxayna dadka jasiiradda rajeynayaan in ardaydan ay mustaqbalka dhow anfici doonaan. Intii ay socotay xafladdu waxay ardaydu kusoo bandhigeen goobta waxa ay barteen, iyagoo inta badan si koox koox ah ay usoo wada bandhigayeen qeybo ka mid ah cilmigii ay barteen.
والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر.
لقد وقفنا أمامكم ولسنا أهلا للوقوف، ولكن امتثال الأمر خير من سلوك الأدب.
Sheekh Siciid Axmed oo ka mid ah culimmada xafladda oo ka qayb gashay ayaa sharaxaad si faahfaahsan uga sheekeeyey sida ay wax u barteen ardaydan.
1441 waxaa runtii ay tahay yoom weyn, waa maalin jumco ah. Allah wuxuu leeyahay: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Meel la isugu yimaado oo dadku ay isugu soo baxway yimaadaan, meesha ugu qiimaha badnayd, leanna maxaa yeelay waxaa lagu weyneynayaa Ilaahay kitaabkiisa tabaaraka wa tacaala. Waxaynu isugu nimi, safarka u soo galnay, guryaheennii uga nimi, inaan u baarigno macallinka iyo macallimiinta iyo ardaydii qur-aanka iyo waxa weeye sanad dugsiyeedka soo dhammaystay. Waxaan u mahad celinayaa ugu horeyn Allah tabaaraka wa tacaala, Allaha suurtogeliyey in dhulkiisa lagu caabudo tabaaraka wa tacaala, Allaha suurtogeliyey in ay noqoto Koyama manbac min manaabic alcilm wa markaz min maraakis alislaam yatakharaju fiihi alxufaadu walkhutabaa walculamaa. Waa nimco weyn oo Ilaahay noo suurtogeliya tabaaraka wa tacaala. Alxamdu lilah alladii binicmatihi tatimu saalixaat. Waxaan aad iyo aad Ilaahay ugu mahadinaynaa inuu inaga soo saaray culamaa, culamadaasoo qaaday cilmigii, noqday awciyatun lilcilm, kadibna ku shubay ardayda aad arkayseen ee qiimaha badnayd.
Barashada diintu waa waajibna wada saaran. Dadka degan jasiiradda Koyaame ayaa ahaa kuwo xoojinaya barashada iyo ku dhaqmidda diinteenna suuban. Cawil Cabdi Cabdulaahi Labaqiid, jasiiradda Koyaame.